Ma jirto waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari.
Maamul rasmi oo dowladdii dhexe federaalka aad aqoonsan tahay ma?
Sool Bari waxay ka tirsan tahay Puntland dastuuriyan oo ku qoranta.
Laakiin deegaanka dadkiisu haddaanay masiir ahaan Somalilandna rabin, Puntlandna rabin, soo xaquma laha masiirkooda?
Heshiiskaasi runtii wuxuu ahaa heshiis istaraatiiji ah oo aada muhiim u ah. Somalilandna muhiim buu ahaa, Puntlandna muhiim buu ahaa, Geeska Afrikana muhiim buu ahaa. Heshiis wuxuu ahaa loo baahnaa, weliba lala soo daahay, xilli horena ahayd inuu dhaco.
Ma kula tahay halkaas inay ka muuqato in Puntland si dhaba uga shaqaynayso in Soomaaliya la kala gooyo sida dad badani qabaan?
Laakiin anugu waxaan kow ka ahay dadka aaminsan ma ahan muqadas in Soomaalidu sii wada joogto, sababtaa markaa dhab u fiirisid.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada falanqayn kooban oo aan diiradda ku saarayno heshiiskii ay dhowaan wada galeen Somaliland iyo Puntland. Waxaanan isdul taagaynaa heshiiskaas faa'iidooyinka ugu jira labada dhinac. Jibriil Qoobey oo ah weriye rugcadaa iyo khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda ee guud ahaan gobolka, si gaar ahna Soomaalida, ayaa barnaamijka marti ku ah. Jibriil, soo dhowo.
Waa dhowahay Bakayla Media, aad baa umahadsanta.
Waa hagaag Jibriil, aan ku bilaabe Oktoobar 5-teedii waxaa soo baxay warmurtiyeed sida dhowr qodob oo ah natiijada wadaxaajood Nairobi ku dhex maray Somaliland iyo Puntland. Maxaa kaaga baxay heshiiskaas? Muxuuse saldhigiisu ahaa?
Heshiiskaasi runtii wuxuu ahaa heshiis istaraatiiji ah oo aada muhiim u ah. Somalilandna muhiim buu ahaa, Puntlandna muhiim buu ahaa, Geeska Afrikana muhiim buu ahaa. Heshiis wuxuu ahaa loo baahnaa, weliba lala soo daahay, xilli horena ahayd inuu dhaco. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka u bogaadiyey oo garab istaagay heshiiskaas. Waxaanan aaminsanahay haddii madaxweyneyaashii hore oo Ciro iyo Deni ka horreeyey ay shaqadan qaban lahaayeen, wax badan oo khaldamay inaysan khaldameen. Heshiiskan saddex qodob baa budhig u ah markii dhab loo fiiriyo. Kow waa la dagaalanka argagixisada. Puntland waxay rabtaa Calmadow inay gasho. Calmadow argagixisada ku jirta waxay saadka ka heshaa, dadkuna ugu soo maraan dhanka Sanaag iyo ilaa Burco. Marka in dowladda madaxweyne Ciro ay tilaabo halkaa ka qaado oo adkayso, mar horena way ka qaada runtii, shaqo fiican buu ka qabtay madaxweyne Ciro, waa kaga fiican yahay Muuse Biixi iyo madaxweynayaashii ku horreeyey. Marka taasi waa mid inay xoojiso si Puntland markay ugu guuleysato Calmadow, Somalilandna dhankaas iyada ciidan ahaan lagama rabo, laakiin waxaa laga rabaa inay la dagaasho wax inay isu soo gudbin. Taas waa mid. Midda labaadna waa arrinta Ceerigaabo, in xasiloonida Ceerigaabo iyo nabadda Ceerigaabo laga midoobo oo laga wada shaqeeyo. Midda saddexaadna waa loolanka Xamar uga imaanaya Somaliland iyo Puntland inay ka midoobaan oo ay iska kaashadaan.
Saddexdaasaa marjacwa. Wahagaag Jibriilow, xisbiyada siyaasadda ee Puntland qaarkood ayaa heshiiskan kasoo horjeestay. Intooda badan waxay cuskanayaan in Puntland dhiig cusub ku shubtay aragtida gooni goosadka, iyagoo daba socda in warmurtiyeedka lagu yidhi Puntland waxay soo dhaweyneysaa xaqa ay Somaliland u leedahay ayaa ka tashigeeda, oo dabcan ah aragtida gooni isutaagga. Ma kula tahay halkaas inay ka muuqato in Puntland si dhaba uga shaqaynayso in Soomaaliya la kala gooyo sida dad badani qabaan?
May, Puntland horta toos hadda ugama shaqaynayso inay Somaliland go'do iyo Soomaaliya in la kala jaro, laakiin siyaasad waxaa jirtay gabowday oo ay tahay in laga daba tago. Siyaasaddaasina waa siyaasadda odhanaysa Soomaaliya ma kala tegi karto. Siyaasaddaas Puntland baa ku shaqaynaysay, sal bay u ahayd, dadka reer Puntland baa aaminsanaa, waana wixii ay kusoo shaqaynayeen 30kii sano ugu dambeeyey. Laakiin hadda ma sii shaqayn karto, sababtoo ah Soomaalidu ma sii wada joogi karto. Marka dhab u fiirisid, hal dowladna ma sii wada yeelan karto. Marka waxay u baahan tahay xataa haddii ay sii jirto in laga fiirsado arrinta oo dib loo qiimeeyo. Ma ahan marka wax lala yaabo taas. Taas waa mid. Midda kale, Puntland ma oran haddeer Somaliland waa aqoonsaday. Waxay tiri aayaheeda ay ka tashan kartaa. Aaya ka tashigu wuxuu noqon karaa inay Somaliland intay dib u fadhiisato ay aqbasho inay Soomaaliya wax la qaybsato. Confederation baa la wada qaadan karaa, caasimadda Hargeysa laga dhigi karaa, meelo badan baa u furan oo ay ka tashiyo Somaliland. Marka ma ahan qodob oranaya waa goynay Somaliland waana aqoonsanay Somaliland. Laakiin anigu waxaan kow ka ahay dadka aaminsan ma ahan muqadas in Soomaalidu sii wada joogto, sababtaa markaa dhab u fiirisid Soomaalidu siyaasadda kuma heshiin karto. Waa dad wada dhashay, isku sinjiya, meelo badan iskaga xiran, laakiin siyaasadda aad bay ugu kala fog yihiin.
Marka aragti ahaan ma qabtid adigu in qodobkaasi uu dhiirigelinayo in Soomaaliya la kala kaxeeyo?
Maya, Ma qabo inuu ka dhiirigelinayo, laakiin taa beddelkeeda waxaan qabaa inuu isku soo dhoweynayo, oo sababtoo ah Somaliland in lala hadlo oo lala fadhiisto oo albaab loo furo. Fiiri, Soomaaliya beesha caalamku saddex qodob baa miiska u saaran. Kow waxa weeye in lala dagaalamo argagixisada. Labo waa dimuqraadiyadda, qof iyo cod in la gaaro. Saddexna wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in xal laga helo. Marka Madaxweyne Deni saddexdiiba uu ku dhaqaaqay. Marka waa albaab uu furay, dagaalkii argagixisadu galay, dimuqraadiyaddii buu galay, Somalilandna heshiis buu la galay. Marka wuxuu miiska kusoo furay inuu yahay siyaasiga Soomaaliyeed ee Somaliland wuxuun kula heshiin kara. Ilaan Somaliland 30 sano ka bacdi xal waa laga keeni laaya, dowladda federaalkuna waa ku fashilantay. Taa beddelkeeda colaad bay u muujisay. Marka in qayb Soomaaliya ka mid a ay heshiis la tahay, isku soo dhowaadaan, caadi wuxuu arkaan, waxaan Puntland waxay sii samayn kartaaba inay Somaliland fursado badan hor dhigto. Waxaan la oran karaa, war aan xataa anagu dhexdeena confederation aan wada qaadanay Puntland iyo Somaliland. Waxaan dhihi karnaa oo Somaliland miiska loo saari karaa, caasimadda idinkala shaqayno, ha go-inina, kasoo tanaasula, soo dhowaada, aan caasimadda qaata.
Caasimadda Soomaaliya.
Caasimadda dastuurka aan idinkugu qornay ra'iisul wasaare inay Somaliland gaar u qaadato, iyadana waa la oran karaa. Sidoo kale magdhow gaarana waa la siin karaa, waa loo qori karaa oo waa lagala shaqayn karaa. Marka Puntland waaba furaha keliya hadda la helay oo Somaliland lagula hadli karo, sababtaa Xamar baa fashilantay, Villa Soomaaliya fashilantay, furihiina lumisay Somaliland lagula hadli lahaa. Dadkiina waa dad Soomaaliyeed, dhulkii bay kula leeyihin. Sideeda yaa Soomaaliya? Soomaaliya waxaa ah waa Hargeysa, Garowe iyo Xamar. Haddii marka Hargeysa maqan tahay, hadda Soomaaliya ma tihid. Ogowna dowladnimada Soomaaliya inay daciif tahay waxa koowaad oo ah waa khilaafka Somaliland. Haddii aan Somaliland arrinteeda xal loo helin, adduunku ma aqbalayo Soomaaliya dowladnimadeeda inay dhammaystiran tahay. Ciidamada maxaa loo dhisi laaya? Waa Somaliland maqan. Waxyaaba badan waxaa loo qaban laaya waa maqnaashaha Somaliland. Marka Somaliland in xal loo helo, Puntland baaba furo u noqotay oo furtay. Hadda safiirka Ingiriisku markuu yimid Puntland waa ugu hambaliyey, waana ku bogaadiyey, shaqo fiican baa qabateen buu yidhi, hore ha loo sii socdo.
Heshiiska Somaliland.
Heshiiska Somaliland, ha. Marka nimankan odayaasha oo xisbiyada sheeganaya waa niman Xamar iska dhiibay, Xasan baa ka dhex hadlaya, wax macnaha hadalkoodu ma laha, waa niman Xasan soo dhex maray. Laakiin qadiyadani waa qadiyad Puntlander ah oo danta Puntland ku jirto, waana qadiyad Soomaaliyeed. Sideedana Somaliland ma ahan dad kale, waa dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed. Haddii ay go'aysana waa dhul Soomaaliyeed, haddii joogaysana waa dhul Soomaaliyeed. Kansar lagama dhigi kara, marka lama fogeyn karo.
Waa hagaag. Jibriil, sidee arrimaha ammaanka isaga kaashan karaan Somaliland iyo Puntland, iyadoo hadda maamulka Waqooyi Bari ee hoostaga dowladda federaalka ah uu deegaan ahaan u dhexeeyo xuduudaha labada dhinac? Ma xuduud cusub bay samaysanayaan mase si kalaa jirta?
Gudoomiye, horta ma jirto waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari. Meeshan waxaa jira Sanaag si buuxda waa laba qaybood, Sanaag Bari iyo Sanaagta kale. Sanaagta kale waa Somaliland 100%, Sanaag Barina 100% waa Puntland. Isimadii iyo waxgaradkii iyo dhaqankiina 100% waa reer Puntland. Dad yar oo kooban, weliba dadka aan miisaan.
Soo Maamul rasmi oo dowladdii dhexe federaalka aad aqoonsan tahay ma?
Dowladda dhexe sharcigii bay ka booday, dastuurkii bayna ku tumatay, ayada laftigeedan sharciyad ku joogin. Waa wax hadda la raba gada in laga sameeyo. Marka waxay samaysay ma noqon karaan, sharciyad ma heli karaan, beesha caalamku ma aqoonsan, cid soo dhaweysay ma jirto, hoos baa loo dhigay. Waxaa keenayay dastuurkii federaalka ah bay ka hor imaanayeen, sababtoo ah Sool Bari waxay ka tirsan tahay Puntland dastuuriyan oo ku qoranta, ayadoon dastuurkii Puntland laga saarin, kii federaalkana waxay kula qoran tahay inay Puntland ka tirsan tahay aan laga saarin baa waxaa la yidhi waxaa tahay dowlad goboleed. Gobol aan gacan lagu hayn, dadkiisii aysan rabin oo banaanka joogaanna waxaa la yidhi waa qaadan. Sanaag Bari Puntland baa 100% ciidankeedii awoodeedii joogaan, Sanaagta kalena waxaa jooga Somaliland. Caasimadii gobolka Sanaag oo Ceerigaabaan Somaliland baa 100% gacanta ku hayso. Suldaankii dhammaayo beesha Warsangeliba iyo ergadiisiba hadda u
Laakiin deegaanka dadkiisu haddaanay masiir ahaan Somalilandna rabin, Puntlandna rabin, miyaan iyagu ayahooda ka tashan karin oo maamulkay rabaan dhisan karin, mar haddii dowladdii federaalku waayo u aqoonsatay? Soo xaquma laha masiirkooda?
Waa xaq bay u leeyihiin inay ka tashtaan, laakiin way ka tashteenoo 100% waxay u codeeyeen Puntland Sanaag Bari. Haddeer waa taa uu joogay 100 ergey oo suldaanka hogaaminaya, waa tay Madaxweyne Deni la joogeen. Hadda waa iyaga Ceergaabo loo socdo, nabadii Ceergaabo laga shaqaynayo. Dadkan aayahooda waa tashteen, meel bay aadeen. Laakiin Xasan Sheekh oo ujeedo siyaasadeed kale oo Somaliland iyo Puntland uu kula dirirayo baa dhibkan wada.
Waay, aanu soo noqdo su-aasha: siday arrimaha ammaanka isaga kaashanayaan labada maamul?
Waxay iskaga kaashanayaan saddex nooc wey. Waa la dagaalanka argagixisada, badda, ammaanka badda, burcadbadeeda iyo dambiye hubka lasoo mariya badda, iyo dembiyada dhaca, dhammaan dembiyada dhaca oo kuwa abaabulan iyo kuwan abaabulnayn, dembiyada caadiga oo dhaca. Waa saddexda nooc waa iskaga kaashanayaan la dagaa ammaanka. Waana xilligii Faroole, Madaxweyne Faroolena waa la samayn jiray oo way iska kaashan jireen. Marka wax cusub ma ahan. Midda kale, Sool Bari ma ahane oo weliba Laascaanood ma ahane, dhulka inta kale waa caadi, waa furan yahay.
Hadda baabuurtii iyo gaadiidka mari jiray Laascaanood oo isku xiri jiray Somaliland iyo Puntland waxay usoo wareegeen dhanka Ceerigaabo. Ma kala istaaga, Sanaag bay usoo wareegeen.
Sanaag.
Halkaasay soo maraan, halkaasay kasoo galaan, canshuur fiican bay labada maamulba dhinacaanay kasoo galaan, kasoo furaan Baran, Ceel Daahir, wadadan hadda la wado bay kusoo dhacaan.
Ceerigaabay soo marayaan, kadibna Waa gartay.
Dhaqaale fiican baa halkaa kasoo xarooda oo
Marka halkaasina waa xuduud dhuleed oo labada dhinac udhexaysa.
oo Labada dhinac udhexaysa. Marka wax xiran ma jiraan. Laascaanood baa isbaara taallaa maahane, dhulka intiisa kale waa isku furan yihiin.
Laascaanood baa maamulka jira.
Midda kale, Buuhoodle ogow laftigeeda gaadiid tiro badan baa soo mara oo soo gudba oo dhanka Mudug iyo usoo gudba.
Waa hagaag. Isla arrimaha ammaanka si gaara haddii aan u dul saagno, Somaliland door noocey kaga qayb geli kartaa dagaalka Calmadow ee burcadiimeedka?
Waa fududahay. Somaliland doorka keliya laga rabo waa inay xakamayso soo gudbidda maleeshiyaadka shakhsiyaadka u socda ku biiraya Al-Shabaab. Labo, inay saadka. Saddex, dhakhaatiirta, isbitaalada, caafimaadka, wax allaale wixii halka ay ka heli lahaayeen inay xakamayso adeega.
Adeega.
Raashinku waa ka mid. Waxaasoo dhan waxaa jira dad reer Somaliland oo nimankan ganacsi ahaan ula shaqaysta, ka lacagaystay oo waxaan soo gudbiya oo lacag ku qaata. Fiiri, qofka Hargeysa kasoo degayo Al-Shabaabka ah $2,400 baa rag ku qaataan, waa soo gudbiya. Burcan bay keenaan. Burcan ninka kasoo kaxaynaya oo keenaya ilaa meesha buurta agteedana wuxuu qaataa $800. Hadhowta ninka ka gudbinaya ayagaa ugu yimaada inta badan, laakiin haddaan loo imaan oo qof kale sii kaxeeya, $400 baa la siiya. Marka laynkaa isku xiran waa inay sirdoonka Somaliland burburiyaan. Waa inta laga raba Somaliland.
Inay ka shaqayso.
Inay ka shaqaysa, ha. Marka doorkaas weyn bay uga qayb geli kartaa xakamaynta Somaliland dhinaceeda. Hadday ka xakamayso, meel kale wax kasoo geli karaan nimankan ma jirto. Go'doon bay noqonayaan, ayagoon xataa loo imaan bay burburayaan.
Waa hagaag. Nabadda Ceerigaabo Puntland kaalin noocay ka geli kartaa?
Haddaba way ka gashay. Waxay kow ka gashay maleeshiyaadkii is urursaday ee rabay inay Ceerigaabo weerar ku qaadaan inaysan saadna siin, rasaasna siin oo aysan hubayn sidii kuwii waagii Laascaanood oo kale. Labo, in laga hor istaago inay maleeshiyaad meelo kale ka yimaadaan oo u gudbaan Ceerigaabo oo shida ay ka abuuraan.
Ciidan beeleedyada.
Ciidan beeleedyo. Saddex, in odayaasha iyo waxgaradka Harti oo dhan meelay joogaan ay Puntland abaabusho sida hadda u abaabushay nabad in Ceerigaabo lagu qaato, iyo in Puntland ayba soo istaagto oo tiraahdo Ceerigaabo nabad baan ka rabnaa. Waaba doorka ugu weyn oo laga rabay oo Somaliland ay kala shaqaysay.
Waayahay, iskaashiga amniga iyo nabadgelyada halkaas haddaan kaga nimaadno, Jibriil, waxaa ku jirtay warmurtiyeedka in la sameeyo kaabayaal dhaqaalo isku xidhan labada dhinac. Bal bulshada faham ka sii kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dhinac sida Puntland.
Somaliland iyo Puntland. Gudoomiye, waxaa jira hadda dhinaca macdanta oo kale, dhul waxaa jira iska gala labada maamul. Dhulkaas marka shirkadaha ka shaqaynaya labada maamul ayagoo isfahansan oo heshiis ku ah bay hal shirkada wadaagi karaan ama ka wada shaqaysan karaan halkaas. Marka inaysan caqabad isku noqon oo maleeshiyaad isku soo hubayn oo aan loo kala adeegsan ayaga waa kow. Halkaa dhaqaala laga samayn karaa. Kaabayaashoo kale markay noqoto, wadadan kasoo baxda Burco Ceerigaabo soo gasha iyo tan Puntland wado oo Ceerigaabo gelaysa in la dhammaystiro. Marka halkaa ganacsiga cirka maraya, sababtaa Boosaaso iyo Berbera toos iskugu xirmaya.
Labadii dekedood.
Labadii dekedood. Waana waxa hadda socdaba. Hadda moogta wadda rafay mareen, laakiin waddada in loo dhammaystiro oo Somaliland ay waddadaas si fiican u dhisto, Puntlandna midda hadda ay wadda Ceerigaabo geliso, waa kaabayaasha dhaqaalaha ee sida weyn wax looga qaban karo. Sidoo kale diyaarad baa jirta hadda Garowe iyo Hargeysa ah iyaduna. Dhanka Hadda way jiraan, ha, way jirtaa oo tagta, inkastoo ay dad kooban tahay, laakiin ayada laftigeeda kaargo iyo ganacsi in loo bedelo oo lasii xoojiyo.
Duulimaad Garowe iyo Hargeysa.
Dhanka baddana sidoo kale haddaba lama kala xirno, kalluumaysigii iyo wax badan baa lasiga xirnay, laakiin in la xoojiyo. Marka Somaliland
Xuduud badeed oo dheer baa jirta.
Waa jirta, ha, oo laga faa'iidaysan karo. Midda kale, dahabka iyo macdanta milxa oo kale waa labada dhinacba si fiican bay uga faa'iidaysan karaan haddii la isfahmo. Anigu waxaan qabaa Somaliland iyo Puntland oo isqaatay ammaanka iyo ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo noloshoo dhan kor bay u qaadaysaa, wax weyn bay taraysaa. Isfahankooduna de way la soo daaheen marka hore, siyaasado khaldan baa galay maahane, maba u baahnaynba.
Laakiin sow heshiis ahaan dhanka amniga iyo waxyaabahaas markii horeba Somaliland iyo Puntland kama wada shaqayn jirin?
Ha, xilligii madaxweyne Faroole wada shaqayn baa jirtay, kulamaa dhici jiray, ma muuqano, media looma soo bandhigi jirin, laakiin shaqooyin badan baa la qaban jiray. Dad baa lasoo qaban jiray, xogta argixisada laisla wadaagi jiray, saraakiisha ugu sarsaraysa laamaha ammaanka kulmi jiray. Laakiin middan hadda madaxweyne Deni bilaabay baa waxay tahay wax weyn oo muuqata oo official ah oo macnaha saxaafadii loo soo bandhigay, heshiis rasmiyana la kala gaaray oo la kala saxeeday, beesha caalamkuna ay markhaati ka noqotay si dadban oo ay bogaadisay.
Waay.
Maxaa afkaar siyaasiga ku jira heshiiskaas haddii aad si gaara isu dul taagto?
Siyaasadda ku jiri karta mid horta waxay ugu jiri kartaa madaxweyne Deni, sababta madaxweyne Deni hankiisu waa madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo maray noqotaba. Hadda Somaliland waa qeyb ka mida Soomaaliya markii si dadban loo fiiriyo, sababta matalaad bay leeyihiin 70 xildhibaan ka badan oo Xamar jooga. Si dadban bayna saameyn ugu leeyihiin dhaqanka iyo siyaasiyiinta Somaliland waa dadkaas xildhibaanadaas halkaa jooga.
Oo deegaanka ku abtirsada.
Midda kale, hadda waa beel dhan markii lagaba soo tago beesha Direed oo dhan 80% Somaliland bay degtaa. Koonfur Soomaaliya waa ku yarta. Marka taageeradooda inaa haysatid wax weyn bay u goynaysaa, macnay u leedahay. Mid kalena waa u leedahay madaxweyne Deni oo nin odaya oo nabadoona oo xal keeni karaa loo arkay, caalamkiiba xataa ku qancay. Sababta Somaliland waxaa la waayey siyaasi Soomaaliyeed oo intuu hor fadhiistay heshiis la gala madaxweyne Deni ka hor ma jirin, isagaa ugu horreeyeyba. Wax maxay rabaan ha ku heshiiyaan, xal buuba ka keenayba inay waxuun ku heshiin karaan oo hore loo socon karo. Marka Deni kaar weyn oo siyaasadeed oo xoqmay bay noqotay. Dhanka Somaliland ayaduna waxay u noqotay fursad weyn oo maxay tahay meeshii aqoonsiga dibadda ay ka raadinaysay inay gudihii Soomaalida ka dhex heshay oo qayb ka mid a Soomaaliya weliba muhiima oo weliba wax ku haysatay. Ilaan Xamar ma hortaagnayn Somaliland.
Maamulkii ugu facaweynaa maamulada.
Ugu weyna. Haddana ogow, Somaliland waxa hortaagan oo wax ku haystay ma ahayn Xamar. Xamar waa huruday, maba fahansaneenba waxaan airboortkaadan cadda aragtideena soo dhaafsanayn, laakiin meesha wax ku haysatay Puntland bay ahayd oo meel walba waraaq la taagnayd oo Sool iyo Sanaa garab ku daba haysatay oo dagaal ku dhex maray oo safiirkii yimaade Garowe warbixin u gudbinaya Somaliland ka dhana. Ogow, markii Puntland la dhisayey, ninkii UNDP u fadhiyey markaa gobolladii Waqooyi Bari wuxuu ku yiri odayaashii Cabdullahi Yusuf iyo Islaan Maxamed iyo u tegay, waxay yidhahdeen: "Waxaan dhisaynaa Puntland maamul la yidhaahdo, marka waxaan kaa rabnaa inaad dhaqaalahaana taageertaan." Ninkaasi wuxuu ku yiri: "Waa idin taageeraynaa, annagaa dhaqaalaha bixinayna, laakiin Sool iyo Sanaag ha ku daranina, sababta waa Somaliland."
Nidaamkiina ha ku darsanin.
Nidaamkiina ha ku darsanin. Way diideen. Maya dheh, lacagna hana siin, annagaa waxayda dhisanayna waana ku darayna. Wareegti markii la dhisay Puntland, wareegtadii ugu horreysay waxaa dalka looga saaray ninkii UNDP u fadhiyey markaa Boosaaso oo banaanka loo. Sababta maxay ahayd? Somaliland in lagu xakameeyo. Shirkii golaha ammaanka oo markaa looga tashanaya arrimaha Soomaaliya loo fadhiyey, oo Soomaaliya haddii aan la dhisi lahayn Puntland markaa ay la kala goyn lahaa, Puntland waxay u dirtay intuu dhismaha la waday, waxaa isaguna tegey oo Waqooyi Bari wakiil ka ahaa Xasan Cali Mire, nin aqoon-yahan oo siyaasi weyn ah oo dood la tegay meesha ah: Soomaaliya federaal bay noqonaysaa, maamul goboleedka ugu horreeya hadda dhalanaya, ha kala goynina, fursad siiya inay federaalka ku badbaadi karto. Waa lala qaatay, waxaa la yala tijaabiyey. Marka Somaliland cidda hortaagan Puntland bay ahayd. Puntland marka saaka intay sor fadhiistaan inay wuxuun ku heshiiyaan, wax weyn bay u goynaysaa Somaliland.
Hagaag. Jibriil, haddaan soo ururino ugu dambeyn si guud, heshiiskan maxaa ka hirgeli karay kula tahay?
Dhammaantiis waa hirgelaya saan qaba anigu. Dhammaantiis waa hirgelaya. Ammaanku waa hirgelaya, sababta madaxweyne Ciro waxaa ka go-an inuu argixisada la diriro, way ka go-antay madaxweyne Ciro. Tallaabooyin fiican.
Marka Hogaamiyayaasha ka horreey la barbar dhigo.
Haa, sababtaa sirdoonka Somaliland hadda jooga oo Ciro xukumo qayb kama ahna howlahan. Waa mid shakhsiyaad badan oo hawshan ku jirana tilaabo ka qaad, inta hartina inuu tilaabo ka qaada ka go-an. Waa mid Ammaanka ah.
Ammaanka.
Ceerigaabo arrinteeda waaba hirgashayba.
Nabadgelyada.
Hadda waa socotaa, gabagabayba ku dhowdaha, iyaduna waa qodob hirgalay. Sidoo kale ganacsigiina waa sii xoogoobaya, aad buu u fiican yahay. Hal mid baa hari doonta, waa siyaasiyiin oo madaxweyne Deni in la dhiso, taasna waa sugaynaa.
Haye haye.
Iyadana waa soo socotaa.
Waa gacan uu ku jirto xagga ku maqan Somaliland.
Waa gacan ku jirta oo haa, dhanka Somaliland jirta inay odayaashu bahasha ka dhabeeyaan, ilaa wixii kale dhan waa la fuliyey.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Jibriil.
Adaa mudan, Bakeyle, aad baan kaaga mahad celinaya.